War ha laga fikero Oog iyo Qurulugud iyo Caynabo sidii loogu seexan lahaa, sababtoo waa la dul fadhiya 500 oo dhishiika ku foorara. Runta liqaaqow, haddaad doonaysa guulaysataan waa inaad runta aqbashaan. Lascaanood waxa weeyaan faatixo iyo qur'aan kagamaynaa soo bixin. Baante la odhan jiray meesha la yidhaahdo Boqdharkayn iyo Qurulugud iyo Caynaba waxay u jiraan dhowr iyo 20 kilomitir ama dhowr iyo 10 kilomitir. Dee Boqdharkayn waaba haystaano, waaba dul joogaan. Qurulugudna waxay u jiraan 2 kilomitir oo Shangeed bay joogaan, oo waxa weye qorigaa ka haya waa gaadhaya, Qurulugud waa gaadhaya. Marka qofka ninka Habar Jeclo ama ninka reer Sheekh Isxaaqe ka hadlaya ee qof imanaya Laascaanood, ama ha noqdo ra'iisul wasaare, ama ha noqoto fanaanad, ama ha noqdo qof kaloo ganacsada, qofka reer Sheekh Isxaaqe ka doodaya ka hadlaya qofka Laascaanood imanaya isaga oo waxa weeyaan qoriga ka haya caawa wiilka Dhulbahanta soo rido qoridu ku dhacayo, waxaan u arkaa qof waalan oo aan miyir qabin oo aan waaqiciga aan aaminsanayn. Qofka bini aadamka ilaa waaqiciga iyo runta uu aqbalo ma noolaan karo. Waxaa fiican qofka inuu waaqiciga iyo runta naftiisa baro. Waxa weeye maanta waxaan ka fikirnaa sidii nabad loogu seexan lahaa Qorlugud, Boqdharkayn, Caynabo og. Sabab maanta waxa weeyaan meeshii looga jeeda Laascaanood oo laga soo cararay oo laga adkaaday waxa weeye 2 sano ka hor, sababaad ugu doodo oo aad u qunuudo oo aad uga hadasho muxuu ahaa hebel baa imanaya, hebel iman maayo. Anu waxaan arkaa waali, waxaan u arkaa qof aan maskaxdiisu sax ahayn, waxaan u arkaa qof qaad khaldan cunay oo furdo u baahan baan u arkaa. Marka Isaaqow, haddii aad doonaysa guulaysataan waa inaad runta aqbashaan. Lascaanood waxa weeyaan faatixo iyo qur'aan kagamaynaa soo bixin. Waxa weeye dhenged iyo qori iyo suug iyo baasuuke iyo shilke ayaa dabada lagaa soo geliyey. Marka inaad haddaad rabto inaad soo noolaato, inuu aad xiniya soo yeelato, horta in lagaa soo adkaaday qir, waaqiciga gir qir. Laascaanood waxa weeyaan cidda imanaysa iyo malaawaalka iyo beenta jooji. Waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq anu runtaan u sheega, oona sababta ay jalaale ay commentiga igu caayaan, sababta Isaaqu runba doonayaan. Marka nimayaanu safar baa iska ahaa, laakiin run baa igu ogtihiin. Waxay mar labaad baa idinku celinaya, Laascaanood inaad ka hadasho waxa cidda imanaysa waxa kaaga muhiimsan inaad ka hadasho maxaabiista 400 oo maxaabiista ee ku xiran Laascaanood, qaabkii loo soo deyn lahaa, ma wanaagba, ma wadahadalba, ma walaaltinima. Xamsaha laftirkiisa in lagala hadlayo, war Xamsow, maadaama Laascaanood aad imanayso, 400 ee maxbuusa naga xidhan nimanka kala hadal huwanta say u soo deyn lahaayeen, wana xitaa caynka u fikirtaan. Laakiin Xamse iman maayo meel aad ka talin xiliya laaga soo saaray. Haddaad u baahan tahay inaad comeback samayso, waa inaad aqbasho laga adkaaday. Marka nin waan salaamayaa, anu arrinka hal mar baan ka hadlay, haddeena waa ku celinayaa. Waxaan leeyahay